Siyaasi Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka. Waxaanu sheegay inaanay dhacaynin komishan uu guddoomiye u yahay Cabdirashiid Riyaraac oo dalka ka qabanaya doorasho. Siyaasi Cali Guray oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anugu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa i weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anugu mid qurin baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday. Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.
Cabdiraxiim Muuli Ismaaciil.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.